Youtuberka weyn ee Kiin Cayda wuxuu xaqiijiyey inuu yahay Muqdishaawiyiinta dhabta ah, ninka iskale magaalada Muqdisho inuu yahu xaqiijiyey, kadib markay kumanaan usoo baxeen si ay asigu usoo dhaweeyaan. Kiin Cayda oo dhowr iyo toban sano magaalada Muqdisho ugu dambeysay ayaa maanta Muqdisho yimid. Anigoo Qays ah, inaan ka qayb gala soo dhaweyntiisa waa jeclaay, laakiin arrimihii hayse darteed ma aana tegin, waana ka shallaynayaa inaana tegin. Saaxiibkiin Cayda, cimaamadan ku saarayaa. Welcome to Muqdisho. Nin loo imaa waaye ma tihid, nin hadda Qays maqnaashihiisa tabayna ma tihid, sababtoo ah intaanoo qalqi ah ayaa banaanka usoo baxday si ay adiga ku yidhaahdaan: "Muqdisho kusoo dhawow, nabadgelyadeeda kusoo dhawow, quruxdeeda kusoo dhawow, meeshii lagaa dhalay, meeshaa laheed imaaw," ayay ku leeyihiin dhammaantood. Anigana waxaan ku leeyahay mar kale, welcome to Muqdisho, the one and only YouTuber in Somalia ee aan saaxiibana, Kiin Cayta. Welcome to Muqdisho, saaxiib. Laakiin waas arkaynaa saacadaha soo aadan, meel alaala meesha joogtana waan kuugu imaan doonaa. Welcome markaas.
Mininkan waa wada leenahay, laakiin mininkan waa iga leedahay.
Mininkaas anaa safiirka intan.
Caydo, welcome to Muqdisho. Malaysia igu soo dhaweysay, Muqdisho kugu soo dhaweeyey.
Mininkii oo imaad mininka.
Mininkan waa wada leenahay, laakiin mininkan waa iga leedahay.
Mininkaas anaa safiirka, intan anaa safiirka. Aad iyo aad.
Ciyaal Xamar way kusoo dhaweynayaan, rag iyo dumar way kusoo dhaweynayaan. Waxay kuleeyihin kusoo dhawow dalkaagii, waxay kuleeyihin kusoo dhawow dadkaagii. Xamar sidaad u aragtaa hadda iyo markii hore?
Horta wallahi Xamar aniga isma dheheen tana maanta dhaco, isma dheheen. Hoos 7 sana ka maqnaa, 7 sano wax badan isbedelay. Wallahi anta hadda ii weydii lahaa intaan safarka soo aadaysa noqoleed, wallahi tan maxaa la ismaana.
Okay, amniga dalku soo kula muuqday intaad wadooyinka soo socota?
Course, wallahi horta gaariga bilaal markaa isla saarnay, anaa madaxii ku yaab, 100% amni waay.
Okay, quruxda magaalada, bilicda?
Quruxda alaa yariista koraa ka baxay, intaas yariista arkaa ugu filan, in kale muu baaniyo.
Ciyaal Xamarna saasay u qurux badan yihiin.
Caasho.
Kusoo dhawow.
Xamar aanahay.
Cuqdad ma qabno, ciyaal Xamar aanahay, qabiil ma naqan, ciyaal Xamar aanahay. Caydo.
Walaalow maxaanow, maxaa fuustada aan lay kusoo riixaya? Naag weyna idhoose hooye istaahil. Walaalow maxaanow, maxaa fuustada aan lay kusoo riixaya? Naag weyna idhoose hooye istaahil. Gabadhaas waa anay, way i dhashay. 5,000 aa fiirsanoysaba habarta xunteeda filan joogto, farta laa fuustada ay kusoo riixday iyo balaagmaanba wax fuustada teena ma aqaanaate. Hooye istaahil, lacagaa lasoo siiya umaleyna. Hooye istaahil, naagtaas weyn maa dhali karaani.
Fuusta ma gabar baa dhashaa laga dhigayaa?
Naag weyn waa ahaa, naag weyn oo naasale, ilaaha weyn oo hadda ani waa yarahay. Wejidan iyo wejida fiiltata da ista qaad, xataa maba aaminayaan. Xataa hadday Jarmalku u sheegaan in aanu cunugtaas dhalay, maba la aaminaya naagtaas, because waa naag weyn.
Maxay leedahay marka?
Biri ilmaha hadduu ilmo yar ahaa lahay haa, laakiin waaba naag weyne, naag weyn waa. Aniga cunug ma dhalin, ani cunugaa dhala maanta tan caloosha aan ku wado iyo mid iga halaabo hadda ka hor iga dilmay baan dhala. Ani cunug tale ani ma dhalin, ma fahmaysaa? Tii horena waa iga dilmay, midtaana rashtaa u wadaa, uuraa u leeyahay. Weligay anay cunug talo adduunta maanta joogo aan dhalay ma jirto. Tan aaba rajeynaya hadda caloosha ku jiro inuu adduunta imaado. Marka dadkan maxaa waaye fuustada soo riixayaan, xaasinimada ii qabaan maxay taani? Waay naagtaas hadda fariin baa u farayaa, sug mudan kulinaya. Walaale, Ilaahay ka cabso, ana hooyadaa ma ihi. Sawirtaada waa soo saaraa, sawirtaada waa soo saaraa xataa waa naagtaan weyn waaye. Hooyo istaahil ay leedahay. Walaashay macaaney, naagtaan weyn waaye, waa istaahil ay dhashay ay leedahay. Waa naagtaan weyn, wejida waa ila egyahay, waa qof weyn. Ani ma ku dhali tiri abaa, naag iga weynaa tahay, ani kuma dhali tiri. Bal fiiri wejideeda iyo wejideeda isku fiiri, laba naago isku facaana. Aday sud bal qaalida oo walaal aan taa hadlay, maxaa qaldan? Aan taa hadlay, sud naagta.
Akoonkaan qoranaya, akoonkaan fiirinaya, ka leexan ku yidhi.
Ee ma dhalin ani Naagtaan ani ma dhalin, way inabaysaa.
Adigana war baa ku dardaray.
Fuustadan waa fuusta la soo riixay, qaalidow.
Fiiri Istaahil, adi haddaa xanaaqda oo qaylisid waxa run bay u ekaanayaan, marka lama qayliyo.
Haddee run si kasta haddee run u etaadaan, Ilaahay baa u jeedaa inaan dhalan walaal ani.
Qoftaana.
Sitas haa, si kasta haddaa fuus haadee walaalo haa.
Horta Istaahil, isdeji horta.
No walaalo, ilaa hadal horta ani walaal qofaan cunug fiiri, hadday maanta taal muslimso taalna islaamto, ani qofaana dhalin cid igu dirqinaysa mar. Ani hooyaday aan nooloo ii joogto, walaaladay familideeda joogaan, markhaati marag batihi.
Xamarna waxaa ka deganeed Madiino, saa galabta ii sheegtay. Okay, wax walaal iyo wax gabdho kula dhashay ma jiraan iyo wiilal kula dhashay?
Mama.
Istaahil kaligaa ayaa ku dhashay?
Ha.
Okay, Facebook waxaan ku aragnay sawir Istaahil ee gabadha laabta ku haysa. Adi miyaa gabadhaas?
Yah, codka waxoogaa kor u qaad.
Ooytinka dhaaf, riiri, ooytinka dhaaf, tartiib.
Habaryar, waa guulaysanaysaa ninkan inuu ciid
Hiqda dhaaf, hiqda dhaaf, caadi u hadal, hiqda dhaaf.
Waa guulaysanaysaa, waa guulaysanaysaa habaryar.
War dad badan ku fiirsano, anagaa kuu joognan ku dhahay, meel u bixaysid male, hadal.
Ha cabsan. Adi maxaad ogtahay?
Okay, may ani Mario, xushmaddu waa muhiim. Miss Oyso, gabadha ani su'aalaha aan dhamaysto, kabacdi dadka waxaa rabteen iska riixda.
Maasha Allah, war wax riixid ma adiga riixidaa ka dhigaysaa meeshan, riixidaa ka dhigaysaa.
Sheegos maxaa waay, Black Mama?
Gabadha aan wareysta.
Wiil ee Somaliland ay qabteen oo xabsiga waqti xadarkan ay ku hayaan, may ku saxan yihiin mise way ku qaldan yihiin, maadaama shalay tole ayaga ay taageersanaayeen? Somaliland waa waddan micnaha dastuurkiisa iyo sharcigiisa iyo dowladdiisa iyo baasaboorkiisa iyo lacagtiisa wato, xitaa lahjadiisa wato waay. Soomaaliya wuxuu kagaga baahan yahay ma lahan. Dhowr iyo soddonka sano lasoo dhaaf, 40-ka sano lasoo dhaafay, Soomaaliya wax luga kumuusan lahayn. Wiilashaa marka Soomaaliya ka imaaday ma yaqaanaan dowladnimo waxa ay tahay, dastuur iyo kala dambeyn iyo sharci wax la yidhahdo ma yaqaanaan. Waxay yaqaanaan because waxay ku soo koreen in adeerkaayaa meeshaan fadhiyo, asagaa ku siinaya kan iyo kan iyo kan. Waa nin qabiil ku soo koray. Marka waxa uu rabaa waddan micnaha laag dastuur iyo sharci iyo deganaansho leh ee micnaha laag nidaam lagu soo galo, nidaamna looga baxo, inuu iska galo si dhodhomashaalow uu ku galo tuugnimaa. Somaliland waxa ay leedahay safaarad, waxayna ku leedahay magaalada Muqdisho ayay ku leedahay. Safaaraddaas fiisooyin ayaa laga qaataa haddii aad aadayso Somaliland, oo fiisooyinka qaar lagu ogolyahay, qaar lagu ogolaan ayaa jirto. Haddii fiiso deganaansho ah aad ka dabalaysid Somaliland, waa in aad tahay qof micnaha laag micnaha business leh oo hantidiisa badan ay taalo Somaliland. Kabacdi waa lagu ogolaanayaa oo sanadka cashuuraad ayaa lagaa qaadaya. Haddii dee gabar reer Somaliland aad dooranaysid oo micnaha halkaas dee guurkaada ku dhacayana, fiisaha waa lagu ogolaanayaa 3 bilood ah. Fiisa 3 bilood ah ayaa lagu ogolaanayaa. Fiisaha kaleetolo oo 6da bilood ah oo micnaha laag shaqada ahna waa lagu ogolaanayaa. Laakiin fiisayaashan kan muxuu ahaaye tole ah, muxuu ahaate businesska ah, waa mid micnaha sharci aa bixinaysid, canshuur badan aa bixinaysid. Kuwan kaleetolena waxaa la fiirinayaa criminal recordkaada la fiirinayaa, waxyaabo badan oo soo samaysay, markaasaa lagu ogolanaya. Laakiin ilmahan dowladda aana kusoo korin, waa laska soo ordaa, baasaboora la wataa, baabuura lagu soo galaa si dhuumishaalow. Kabacdi waxaa la rabaa in video wax lagu duubto. No, saas uma shaqeyso. Ama taageer ama ha taageerin, ayaga dan iyo heelo waxay kala yihiin malahan. Maxaa la dhahaa faraanfar? Maxaa la dhahaa faraanfar? Marka baarka lugaha badan hal lug uma dhutiyaa la dhahaa Somaliland. Marka haddii adiga shalay taageersanaa calanka watay haddaad iska dhigtid maanta, dee ayada uma dhutinayso. 40 sanay keligeed meel degan tahay, lacagteeday haysataa, waxay haysataa muxuu ahaaye maaragtay isaga hubkeeday haysataa, ciidankeeday haysataa, waxay haysataa baasaboorkeeday haysataa, dastuurkeeda iyo sharcigeeda ayaa u degsan. Wax Soomaaliya ay kaga baahan tahay mise Soomaaliya ay kaga baahnaan doontana ma ay jirto. Hal nabadgeliya marka nin walbaba dhulkiisaa ku filnaado. Waa idin salaamaya.
Nimankan dhalinyarada oo saaxiibaday shalay ilaa iyo maanta ilaa iyo xalay Somaliland ay ku xiran yihiin. Habeen hore 9 saaca guur lagala baxay, ilaa hadda waa xiran yihiin. Markii la raadiyo, annaga xataa aan baarnay nimanka weligood may Somaliland caayan, waa la waayay. Laakiin waxaa la soo ogaaday inay ku xiran yihiin muuqaal Somaliland loogu tabaraacayo, Yuhuudda istaan yihiin, Yuhuudday raaceen la dhahaya, inay repost dheheen. Nimankaas dhalinyarada eh muuqaal ay repost dheheen u xiran yihiin. Dhibka jiraa marka kuu sheegaa, nimankaa markay Xamar joogeyna kaaga daran. Somaliland iyo Galmudug haddii la dhahay, Somaliland ay dhahayeen. Somaliland annaga marna ma u tabaraacin, mana ku diri karo. Somaliland waa aaminsannahay qarannimadeeda, wadanimadeeda waa aaminsannahay. Hadda waa tagay habeen 9 sac si tuu walaxyihiinoo cid kusoo dhacdaya habeen 9 sac guri lagala baxay, ilaa hadda repost aynu u xiran yihiin.